Madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qeybaha bulshada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa gurmad xoogan u fidiyey dadkii ku waxyeeloobay weerarkii xooganaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo la geeyey isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir oo booqatay qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaan hadda Ilaahay igu simay, Ilaahay mahadiis waaye. Dad iga darnaa jiro, alxamdulilah, dadkaas Ilaahay caafimaad siiyo.
Muqdisho maanta waa tacsi iyo tiiraanyo. Magaalada Muqdisho oo galinkii dambe ee shalay uu gilgilay qarax aan noociisa horey loo arag ayaa dadka ku nool waxay saaka ku waabariisteen dareen murugo oo dhammaantood saameeyey. Halkan waa gudaha isbitaalka Madiino, waxaa buux dhaafiyey boqolaal ka mida ehelada dadkii wax ku noqday qaraxa. Qaarkood waxay kor ilmeynayaan tiro meydada oo meel bannaan ah lagu ururiyey, kuwaas oo aysan jirin cid muuqaal ahaan aqoonsan karta maadaama ay gubteen, xubno jirka ka midana ay maqan yihiin. Dadka isugu yimid isbitaalka ayaa dhammaantood muujinaya dareen murugo oo ay la qaybsanayaan dadka ay dhibaatadu soo gaadhay.
Ummadda Soomaaliyeed lagu halaagay oo lagu dhammaynayo. Marka taas waxaa ka sii dhib badan oo ka sii xanuun badan dadkii dadka dhaawaca dhiigga u shubi lahaay ama kuwa meydka aasi lahaay xataa in iridda laga celiyo.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina oo ka hadlay tirada dhaawacyadii ay qabteen ayaa sheegay in dhankooda la soo gaarsiiyey 71 qof oo qabo dhaawacyo kala duwan. Wuxuu xusay inaysan qiyaasi karin tirada meydadka.
Dhaawacyadii 71 waana loo keenay. 71-gii 25 dhaawacooda waa khafiifsanaayay, yacni dhaawac fudud oo ahaay, waa daaweynay. 46na waa jiifinay. 46aa noo jiifta hadda, stable waaye. Qaarkood xaalalkooda waa xun yahay. Dadaalaan haynaa aan ku magaciiseynayno. Dhimasho badan oo aan la garan karin nooca ay yihiin oo weli hore aan loo aragnaa isbitaalka waa la keenay.
Mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka oo ilaa xalay u taagnaa gurmadsiinta maatada uu xasuuqu ku dhacay ayaa soo kormeeray dhammaan isbitaalada la geeyey dhaawacyada, waxaana ay dareen murugale baaq ugu direen bulshada Soomaaliyeed oo ay ka codsadeen in isku duubni ay ku caawiyaan dhibanayaasha ay waxyeeladu soo gaadhay.
Maanta ha noo noqoto cashir aan weligeen nagu soo laaban. Laba jirkaas oo sabiga ah iyo inta kale maanta aan la aqoonsan, wax ka xanuun badan ma leh. Qof inta u yimaado qofkiisa dhintay garan waaye, wax ka xanuun badan ma laha. Laakiin waxaan ugu jawaabi karnaa oo keliya ciddii ka dambaysay inaan la xisaabtanno oo aan iska celinno. Baaqa ugu dambeeya aan raba inaan qof walba u diro waxay tahay: maanta waa maalintii gurmadka.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, Ilaahay inta dhimatayna ha u naxariisto, inta noolna samir iyo iimaan guud ahaantood ha ka siiyo. Arrintani ma aha wax caadi ah, ma aha. Maxaynu kaga bixi karnaa? Waxaynu kaga bixi karnaa innagoo isku duuban. Waa dad cadow ah waxaan inoo geysanayaa. Waynu ka badannahay, waynu iska difaaci karnaa haddii ay noqoto innagoo isku duuban, innagoo isku mid ah, innagoo isku sii arkayna. Cadow kasta waa ka hortegi karnaa. Laakiin cadowgii wuxuu inoo arkaa inaynu kala firiirsannahay, inaynaan isku duubnayn. Waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogto u soo jeedinayaa in ay isku duubmaan.
Qaraxii shalay ka dhacay Muqdisho oo ahaa kii ugu saameynta badnaa ee dalka ka dhaca ayaysan jirin cid xaqiijin karta tirada dhimasho oo rasmiya. Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqday goobta uu qaraxu ka dhacay iyo qaar ka mid ah isbitaalada ayaa ku baaqay 3 maalmood oo baroor diiqa iyo in calanka hoos loo dhigo.
Waa musiibo qaran wey, waa musiibo runtii lagu habsatay. Waana aragtaan qolada nabadiidka shabaabka waxay la dagaalayaan dowladda maaha, shaksi maaha, waxay la dagaalayan waa shacabka Soomaaliyeed, waa kulligii waxay la dagaalayaan. Bal dadka maxay galabsadeen meeshaan ay ku baabi'iyeen, ay ku laayeen? Maxay galabsadeen dadka? Maxay u dhinteen maanta oo intaas leeg? Maxay u dhinteen? Qadar Allah wey, sax weeye, laakiin waxba ma galabsan. Waxay lahaayeen hooyooyin, waxay lahaayeen aabbooyin, Carruurteena ahaayeen. Macnaheedu waxaa weeye inaan u istaagno, aan iska celinno cadowgan horarka ah oo ummaddeena maalin walba saan u laynayo.
Muuqaaladii argagaxa lahaa ee aan arkay intii aan ku sugnaa isbitalka Madiino waxaa ka mid ahaa in ka badan 40 ruux oo meyda oo goob la isugu keenay, waxaana aad u adkaa in sawirqaadayaashu ay ku dhiiradaan duubista muuqaalada qaar. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.